لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد ولك الشكر، لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله تعالى في السر والعلن، فإنه من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. عباد الله، khudbadeenna waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, xifdu lisaan, carabka in la xifdiyo iyo khatarta uu leeyahay carabkoo la sii daayo. Walaalayaal, waxaad ogaataan qof waliba muslim ahow, waxa way kelimad weliba aan ku hadlayno, lafdii dhawq walba carabkeena ka soo baxayo in lanoo qorayo, waxa way ajar aan ka helayno ama korkeenna lagu qorayo oo dembi nagala qorayo. Qaala Rabbi subxaanahu fi kitaabihi alkariim: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Addoonkaa bini aadamka kuma hadlo qowl iyo hadal ilaa waxaa agtiisa ahaaday oo acmaashii uu ku hadlaya ka diiwaangelinaya waxa waaye malaa'igta Rabbi subxaana raqiibi catiid ayaa ka diiwaangelinaysa. Haddii khayr iyo wanaag uu ku hadlay way qorayaan, haddii shar iyo dhibaato iyo dulmi uu ku hadlayna way ka qorayaan. Sidaasi ayaa kitaabkeenna muqarar ku ah iyo diinteenna, wax weliba oo aan ku hadalno in la qorayo ayna hor yaalaan maalinka qiyaama. Walaalayaal, haddaba haddii qofka muslimka uu og yahay in marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkayo, malaa'igtii Rabbi ay xisaabinayso, wax weli uu ku hadlo, wax yar wax yarba carabkiisa ku hadlo loo qorayo, haddii arrinkaa uu ka dhaadhacsan tahay og yahay, wuxuu ogaanayaa oo uu fahamsan yahay khatarta ay leedahay kelimadda iyo carabka oo laiska sii daayo. Sidaa darteeda markaa wuxuu samaynayaa ta'amul iyo u fiirsi iyo uu kaadsiimo intaanu kelimadda ku hadlin ka hore. Haddii ay khayr tahay wuu sii daynaya, uu ku hadli. Haddii shar ay balaayo ay ka dhalanaysana wuu haysanayaa oo waxa weeye hadli maayo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanah fii kitaabihi alkariim wuxuu leeyahay: wa inna calaykum laxaafidiin. Korkiinnu waxaa ahaaday malaa'ig Rabbi subxaana oo xaafidiin ah, acmaashiinna xifdinaysa, kiraaman kaatibiin, waxa weeye sharaf iyo maamuus leh, kaatibiin ahoo waxa weye qorayaal ah, acmaashiinna qowl iyo hadal iyo waxa weeye ficil wax waliba idinka diiwaangelinaysa. Marka qofka muslimka ah ee caqliga leh waa uu fiirsanayaa kelimadda uu ku hadlayo. Waxaad ogaataan, walaalaha muslimiinta ahow, carabka waxa weeye maanta wuxuu doona isaga hadlayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nimceeyey, maalinka qiyaama inuu markhaati nagu noqon doono, wax weliba oo lagu falay uuna sheegi doono. Sidaas baa diinteenna ku qararan oo ku sugan oo aanu aaminsannahay, rumaysannahay. Rabbi subxaana wuxuu leeyahay: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim. Waxaa imaan doonta maalin ay ku markhaati kacayso carabyadooda iyo gacmahooda iyo lugahooda, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa camal fala oo shaqaysta. Maalinkaa baa imaan doonta. Xubinkaa waxa weeye Ilaahay noogu nimceeyey, qur-aankii Rabbi iyo adkaarta iyo salaada cibaadaadka ku samaynayno, dhinaca kalena dadka lagu dulminayo, lagu xamanayo, lagu aflagaadaynayo, maalinka qiyaama uu markhaati kici doona. Walaalayaal, carabka aafooyin badan buu leeyahay waaweyn. Waxa weeye hadal badnida iyo haddii Ilaahay ku idmayo hadalka laiska sii daayo, wuxuu leeyahay aafa iyo dhibaatooyin iyo khataro ayuu leeyahay. Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu, amiiru lmu'miniina, wuxuu dhahay: man kasura kalaamuhu kasura sakhabuh. Qofka hadalkiisa u bato, dhacdhaciisa baa badanaya. Qofka haddii hadalkiisa u bato, qaladkiisa baa badanaya. Haddii qaladkiisa dhacdhaciisa u batana, xishoodkiisa baa badanaya. Meel walbuu isaga hadlaya, isaga aftaagaya. Haddii xishoodkiisa uu yaraadana, waxaa yaraanaya waraciisii, xalaalbeednimadiisii. Kelimadu uu aabayeelaya oo ma laha, wixii afkiisa soo qabto uu iska dhahaya. Haddii waracii xalaal miiridkii uu ka dhammaado ama uu ka yaraadana, maata qalbuhu, qalbigiisa uu dhintay buu dhahay Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu. Qaarka salafka ka mida ayaa waxay dhihi jireen: alwalu nnaasi shaqaa'an wa acdamuhum balaa'an. Qofka waxa way ugu ayaan darrada weyn, waxa way ugu musiibada weyn, man ibtuliya bilisaanin muntaliq, waa qofka lagu ibtileeyey carab sii daysan, wuxuu doono iska sheego isaga hadla, wa fu'aadin mundabiq, iyo qalbi engegan amaba daboolan oo dikri iyo xusi wacdi Ilaahay aanu gelaynin. Qofkaa labadaa lagu ibtileeyey ayaa markaa ayaa darradiisa weyn tahay bay dhihi jireen. Walaalayaal, xubinkani Ilaahay inoogu nimceeyey khatarta uu leeyahay iyo shaanigiisa oo weyn darteeda, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyo ka sugnaaday inuu dhahay: idaa asbaxa ibnu aadam, bini aadamka hadduu waag bariisto, fa ina alacdaa'a tukafiru lisaan, xibnihii kale, carabkii ayay waxa weeye.
Ayay lacnadayaan amaba ay leeyihiin, hadduu Ilaahay ku idmayo, ay ehbinayaan. Tukafir bimacnaa way ehbinayaan, way eedeynayaan. Markaasay leedahay xubnihii kale leeyihiin: "Ittaqi Allah fa innamaa naxnu bik." War carabow, Ilaahay nooga cabso, adigu baan ku ahaana annagu. Fa in istaqamta istaqamna, haddaad toosnaatid waanu toosnaanaynaa. Wa in acwajajta icwajajna, haddaad qalloocdana waanu qalloocanaynaa. Carabow, Ilaahay nooga baqso ee nooga baqo. Sidaasaa xubnihii kale oo dhan ay leeyihiin, isagaasaa hogaaminay. Walaalayaal, khatarta uu carabku uu leeyahay intaa kuma eka, waxaa intaa ka sii weyne badanba. Qofka waxaa laga yaabaa kelimad un inuu ku hadlo oo uu isaga u aabayeelaynin, markaa naarta waxa weeye meel aad u fog marka inay ka geliso, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ina alcabda layatakalama bilkalima", addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad, maa yatabayanu fiiha, aanu iska hubsanaynin, iska caddaysanaynin, u aabayeelaynin, isaga dhawaaqaya uu yazillu biha ila annaari, naarta ayuu ugu tegayaa oo waxay kula sambirraxoon ayuu ku gelayaa. Abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca in ka fog ayuu naarta waxa weeye kelimaddaa ku ridaysaa. Waxaa laga yaabaa kelimad inuu ku dhawaaqo diinta dhan uga baxo, kelimad inuu ku dhawaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uga caroodo ayaa laga yaabaa. Sidaabaa marka carabka iyo kelimadda u khatar badan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo dadka jannada geliya iyo waxa ugu badan oo naarta dadka geliya. Rasuulku wuxuu ku jawaabay: "Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq." Waxa ugu badan oo jannada dadka geliya waa Alla ka cabsi iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaag. Waxa ugu badan oo dadka naarta geliya wuxuu ku sheegay alfamu waalfarj. Waxa weeye nabigu yidhi afkaasi iyo lisaankii carabka waxa qof dadka ay ugu hadlayaan iyo farjiga, labadaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay naarta dadka aad u geliyaan. Cibaad Allah, saxaabada iyo salafkii suubanaa aad bay ugu digtoonaayeen xubinkan kana nagu yaalla, aad bay isaga ilaalin jireen. Mucaad ibnu Jabal radiallahu canhu, rasuulka Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Dullunii calaa camalin yuqarribunii min aljanna wa yubaacidunii min annaar." Rasuulka Ilaahay, waxaad i tusisaa camal jannadii dawaynaya, naartan iga fogaynay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayrkii iyo acmaashii saalixaadka buu u sheegay, iimaankii, islaamkii, jihaadkii buu u sheegay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Alaa adulluka bimilaaki haada kulli?" Oo miyaanan kuu sheegaynin mid waxaasoo dhan wada milkinaya oo baabi'inaya? Markaasaa uu ku dhahay rasuulku sal alay wasalam saxaabigii, fa akhada bilisaanii, nabi carabkiisa ayuu qabtay. Suma qaala: "Kufa can haada", iska ilaali, iska qaba kan xubinkan. Waxa weeye waa seef laba afood leh. Ilaahay baad ku xusaysaa, ku caabudaysaa, marna waxa weye dhibaato ayuu kuu soo jiidayaa iyo dulmi, gardarro. Kan iska celi, uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhahay. Mucaad ibnu Jabal wuxuu dhahay: "Wa innaa lamu'aakhuduuna bima natakallamu." Rasuulka Ilaahayow, oo annagu miyaa naloo qabanaya oo naloo qoraya waxaan ku hadlay? Sidaasuu ku dhahay. Saxaabadar Ilaahay isaga nool bay ahaayeen, inaanay khalad iyo khaladaad waaweyn ku dhacaynin sidaas bay iska aaminsanay, iska toosnaayeen. Haddana toosnaan tahay waxyaabaha ay ku hadlayaan ee iska caadiga nolol maalmeedkooda, ee sida dadka inaan waxa weye aad ku dambaabay oo kale ma ay haynin. Marka waxaas in loo qabanaya ayuu su'aalaan ka weydiiyey. Marka waa og yahay in wixii la diiwaangelinayo la qorayo, laakiin waxa dembi uu ka filanayo kale saxaabada rasuulka alayhi salatu wasalam may hadlay. Markaasuu sidaa weydiinaya. Rasuulku wuxuu dhahay: "Thakaladka ummaka ya Mucaad." Mucaado, hooyada ha ku weysee. Wahal yakubu nnaasu calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaaqirihim? Dadka miyaa weji weji naarta looga jiidaa ama afgambow sansan miyaa naarta looga jiidaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadooda waxay goosteen mooyaan. Carabkaa wixii uu shaqeeyey waxa uu goostay mooyaane, ma wax kalaa naarta dadka looga ciqaaba? Sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhahay. Walaalayaal, Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu dhihi jiray isagoo weliba dhaaranaya: "Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu", Allaha ilaah mooyaane ilaah kali jira baa ku dhaartaye, "maa shayun axwaja ilaa tuuli sijnin", ma jiro shay xabsi dheer in la geliyo ugu baahi badan min allisaani, carab. Carabkaasi shay in xabsi dheer la geliyo oo xabsigaa lagu ilaabo oo faraha laga qaado, wax ugu baahi badan ama ugu fiican ma jiro carab. Carabkaas in la xabsi la geliyo isagaa ugu fiican buu dhahay. Sidaasuu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud. Walaalayaal, badbaadaha nafaheenna u raadin oo nafteennu aan badbaadin. Waxaan ogsoonnahay bishii Ramadaan ee barakaysneed inaan ka soo bax, in cibaadada aad aan ugu dadaali jirnay, in waxa way soomkii, salaadii iyo haddii Ilaahay ku idmayo baryadii Rabbi, Qur'aan akhriskii, waxaasoo dhan, cibaadooyinkaasoo dhan aanu soo samaynay. Sidaa darteeda rasuulka sal ly slam xadiidkii hadda waxa weeye oo uu kula dardaarmayey Mucaad ibnu Jabal Alaa adulluka bimilaaki haada kulli? Ma kuu sheega cibaadooyinkaasoo dhan wax baabi'inaya? Markaasaa nabigu ku dhahay, carabkaa iska qabo. Haddaad soo cibaadaysatay, haddii camal cibaado suban aad samaysay, carabkaa iska ilaali, isaga ayaa waxa waaye musiibo kugu filan. Marka sidaa darteeda ayaa waxaa nala gudban, walaalayaal, carabadeen u tashan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Allah iyo maalinka qiyaamo rumaysan, ha khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso, labadaa wax u dhexay lama. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi." Qofka muslimka xaqiiqiga waa qofka carabkiisa ay ka nabad galaan muslimiinta iyo gacantiisa. Qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan oo aanu ku dulmin, qofkaasaa muslim dhaba. Waxaa kaloo rasuulka laga wariyey inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Man khasana lisaanahu," qofka carabkiisa kayd geliya, bimacnaa xabsi geliya, xakameeya, ee waxuu ku hadlaya ka fiirsada, satara Allahu cawratah, Ilaahay baa cawradiisa asturaya, Ilaahay baa khaladkiisa iyo gafkiisa yaraynaya. Sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dhahay. Waxaa kaloo rasuulkeena laga wariyey: "Duuba liman malaka lisaanah." Waxaa laan jannaad iyo khayraad iyo barwaaqo u sugnaatay qofka carabkiisa hanta. Wa wasicahu beytuhu, gurigiisana uu ku filnaado. Wa bakaa calaa khadiyaatihi, gafkiisii, khaladkiisa, dembigiisana u ooya. Kaasaa marka waxa waaye guul iyo barwaaqo gaaray. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhihi jiray. Walaalayaal, carabkeen aan ku tababarno Ilaahay xuskiisa, aan ku tababarno waa waxa weeye wacdiga iyo waanada iyo Ilaahay cibaadadiisa. Aan ilaalinno carabyadeenna xumaanta iyo dembiyada iyo gabadfalka aan ka ilaalino, annagoo ku camalfalayna rasuulka sal alay wasalam dardaaran laga wariyey. Rasuulku wuxuu dhihi jiray, laga wariyey: "Raxima Allahu imra'an takallama faghanim." Ilaahay ha u naxariisto qof hadla markaana qaniimo ka hel, bimacnaa qof hadal iyo kelimad ku hadlay, khayr iyo wanaagna ka helo, ajir ka shaqaystay. Aw sakata fasalim, amaba iska aamuso oo markaa badbaadiyo nabadgalay. Taasi nabigu wuxuu dhihi jiray Allah u naxariisto, naxariis buu ugu duceeyey. Walaalayaal, waxaanu aad isugu baranaynaa, anigoo nafteyda ka bilaabay, in carabkeenna aan ilaalino oo dembiyada carabka laga gala inta badan iska ilaalino, sida kadibka iyo beenta inaan iska ilaalino, waxa weeye qaybada iyo xaqa ummadda muslimiinta hilibkooda la cunay la iska ilaaliyo, namiimadii dad iskudirka inaan iska ilaalino, cayda dadka muslimiinta la caynayo, shatmiga iyo sabiga aan iska ilaalino, shahaadatu zuurka iyo hadduu Ilaahay ku idmiyo qowli zuurka aan iska ilaalino, lacniga iyo waxa weye muslimiinta in la lacnado aan iska ilaalino. Dadka muslimiinta ee walaalaha hadday wax kugu siraystaan oo xog iyo macluumaad kula wadaagaan, in la faafiyo inaan iska ilaalino. Muranka iyo dooda baadilka ee macnodarrada ama xaqdarrada inaan iska ilaalino ayaa nafteyda iyo nafihiina uu kula dardaarmaya. Maxaa yeelay arrintaa waxaa weeye arrimahaas iyo dunuubtaas waa dembiyo khatar badan, acmaashii cibaadaadkii baabi'inaya, dembiyana kuu soo hoynaya. Sidaa darteed carabkeenaan ilaashanno, waa xubin Ilaahay noogu nimceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, khayrkii iyo cibaadada camalka saalixaan u adeegsano. Cibaad Allah, ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك وبهائمك. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا عاما مجللا نافعا غير ضار. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك المطر. اللهم ليس لنا رب سواك، اللهم ليس لنا إله سواك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إن لم ترحمنا وتغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك والضيق ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أحيي بلدك الميت. اللهم انزل علينا من بركات السماء والأرض. اللهم أغثنا يا الله يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.